Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Asxaabteeda qiimaha badan oo soo dhowaada meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacladeedaba aad kala joogtaan. Xogtii u dambeysay ee naga soo gaadhaysa halkaas iyo Laasqoray ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago. Ugu dambeyn galkii ama faylkii Laasqoray ayaa si toos ah loogu wareejiyey dowladda federaalka Soomaaliya, iyada oo weliba sida ugu dhaqsiyaha badan loo bilaabi doono. Xog muhiima ayaan idinka wadaa. Isla dhinaca kalena, maleeshiyaadka dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ayaa iyaguna farta wadnaha ku haya kadib markii ay maqleen in Laasqoray si toosa loo bilaabayo, welibana talis military laga dhisi doono halkaas, dekedana la dhisi doono. Haddaba xogtii u dambeysay ayaan idinka wadaa. Jiif iyo joogba iyaguna way diideen. Bal inta aynaan u gudagelin, waa 22-ka bisha labaad 2026-ka. Sidii aan horeyba idinkula wadaagay, maamooyinka halkan idinka muuqda waxa ay dalbanayaan gargaar deg dega, waxa ayna ka codsadeen dadka muxsiniinta inay soo caawiyaan, welibana ay soo garab qabtaan, halka mid ka mid ahna ay haysato caruur aad iyo aad u xanuunsanaysa. Haddaba waa tahay, mar kale soo dhowaada. Waxaan rabaa inaan laba xog oo muhiima aan idinla wadaago. Dekadii Laasqoray ee maalmahan la hadal hayay, xogo muhiima oo rasmiya ayaa ka soo cusboonaaday. Isla dhinaca kalena, dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ayaa iyagana wadnaha farta ku haya kadib markii ay maqleen Sacuudiga oo saxeexay in dekadaas si toosa loo howlgeliyo. Bal haddaba marka koowaad xog yar oo gaaban aan idinla wadaago, kadibna aynu si toosa u gudagalno. Dowladda dalka Sacuudi Carabiya ayaa si casriya u dhisaysa dekedda magaalada Laasqoray ee gobolka Sanaag, Waqooyi Bari Soomaaliya, kadib heshiis ishkaasi dhaqaale iyo mid amni oo ay kala saxeexdeen dowladda Sacuudi Carabiya iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya, halka ay xogtaasina ay haysay dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya. Arrintan ayaa waxa ay ku soo aadaysaa xilli ay dowladda dalka Sacuudigu ay ku xoojinayso saameynta ay ku leedahay gobolka Geeska Afrika. Dhanka kale, iyada oo walaac xoogan laga qabo heshiiska dhex maray maamulka Somaliland iyo weliba dowladda dalka Yuhuudda oo dhowaan sheegtay inay ictiraaftay Somaliland. Sacuudiga iyo Israa'iil ayaa ah laba dal oo isku haya kuna kala aragti duwan siyaasado badan oo ay ka mid yihiin Bariga Dhexe iyo weliba Geeska Afrika. Waa tahay, waxaa mar kale soo cusboonaatay, hadalheynteeduna ay soo laabatay dekedda Laasqoray oo la dhisi doona. Waxaa maalgelin doona, qarashka bixin doona, wax walba oo ku bixi doona waxaa saxeexay dowladda dalka Sacuudiga, halka uu goobjoog uu ka ahaana wasiirka dekedaha ee dowladda federaalka Soomaaliya, Master Madaxaana Furan. War ninkii Madaxaana Furan haba iska fududaadee, tigtoogiisa iyo meelihiisaas haba iska caydhsadee, ninkii maanta guul weyn oo muhiima ayuu soo hooyey. Ugu dambeyn galkii ama feelkii Laasqoray waxaa si toosa loogu wareejiyey isaga oo saxeexan wasiirka dekedaha ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Master Madaxaana Furan. Isaga ayaa u saxeexay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, maadaama uu ku fadhiyo wasiirka wasaaradda dekedaha ee dowladda federaalka Soomaaliya. Isku soo wada duuduub, filimkii Laasqoray ahaa wuu soo afjarmay, hawshiisiina way soo gabagabowday, waxaana iska kaashaday heshiis dhex maray madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba dowladda dalka Sacuudiga, halka uu goobjoog uu ka ahaana isla dowladda dalka Turkiga oo iyaduna qayb lixaad leh ka geysan doonta. Haddaba Laasqoray maxaa laga dhisi doonaa? Intee mashruuc ayaa laga fulin doonaa? Laba mashruuc ayaa ugu muhiimsan oo hadda miiska saaran oo dowladda dalka Sacuudigu iyo Turkiguba ay saxeexeen. Labadaas mashruuc oo ah in laga dhiso saldhig military oo aad u weyn, kaas oo laga difaaci doono jiritaanka iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyo mashruuca labaad oo ah in dekadaas Laasqoray oo reer Waqooyi Bari ay aada ugu baahnaayeen iyadana la dhiso, la habeeyo, welibana dekad heer caalamiya oo casriya Ayaa laga dhisi doonaa. Haddii markii hore reer Waqooyi Bari ay kala soo degi jireen dekadaha dariskooda walaaladood ama meelo kale oo ka fogfogba, maanta miday iyagu iska leeyihiin, miday iyagu furayaan oo ay xidhayaan ayaa maanta si toosa loogu dhisi doonaa, halka qaybo kale oo weliba ka mida gobollada dalkuna iyaguna ay ku soo biiri doonaan si ay iyaguna halkan dhow ay qarka ay ka darsadaan nimcada ka furantay halkan. Runtii labadaas mashruuc haddii la dhiso, reer Waqooyi Bari wax kale oo ay u baahan yihiin haba yaraatee ma jirto, sababtoo ah midi waa muqadas oo waa in laga difaaco jiritaanka iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Saldhigaas weyn marka laga furo, waxaa lagu xareyn doonaa ama la geen doonaa ama ka difaaci doonaa dalka ciidamo ka tirsan Waqooyi Bari iyo weliba ciidamo kale oo weliba iyaguna ka tirsan ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya. Maadaama talis uu yahay halkaas, tababar ka cajiibsan tababarka ay qabaan ayaa la siin doonaa. Hubka iyo saanada iyo qalabka ay haystaan qalab ka khatarsan oo ka muhiimsan ayaa la keeni doonaa halkaas. Xataa raadaarada hawada gantaalada ka hortaga ayaa la keeni doonaa, si lacalla haddii uu dagaal uu dhex maro Israa'iil iyo weliba taliska halkaas ku yaala ay halkaas iyaguna isaga difaacaan. Runtii xaaladda iyo saansaanta muuqata uma eka mid aan gacan laysla gafeen. Gacan waa laysula tegayaa, mar waa laystijaabinayaa, labadooda kala la kici doonana waynu eegi doonaa. Haddaba aynu u soo noqonno dhinaca kale, dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ama nimanka Somaliland. Waa nimankii keenay Yuhuudda, waa nimankii dhibaatadan geeska doonaya inay dhibaato ay ka abuuraan, waa nimanka khalkhal doonaya inay khalkhal ay geliyaan geeska ayaa baqdintii abid u weyneed la soo daristay kadib markii ay arkeen inuu ku dhacay qaranka saxiixa Sacuudigu dekada Laasqoray in la kala tuurayo, welibana sida ugu dhaqsiyaha badan looga howlgalayo loona dhisi doono. Jiif iyo joog iyo istaagba haba ahaatee way diideen, sababtoo ah dee qarkay ku haysaa Laasqoray. Gantaalka laga rido si toosa ayuu dhammaantood isu wada maraya. Waa haddii ay yimaadaan ama ay keenaan ama ay talisyada ay ka dhabeeyaan ay siiyeen dowladda dalka Yuhuudda. Runtii halkaas ayaa si toosa laysaga falaashaya, diiradda ayaa si toosa halkaas la isaga dhiibaya. Hoos ka sii ayaa badanaysa gabalku markuu dhaco ama shaacu madoobaadana. Hadda warkeed badaa, sawaariikh baa jirta la shaqaysa gabalku marka uu dhacaba. Habeenkii xilli aan ahayn maba socdaan, welibana shaqadoodana ma gutaan. Xaaladdu waa laysu biyo dhaansanayaa. Nimankii Somaliland iyo Yuhuuddu way ogaadeen inay xaaladdu halkan ay dhab ka tahay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo weliba Waqooyi Bari iyo Turkiga iyo Sacuudiga oo iskaashanaya inay kaga dhabeen doonaan talisyada halkan ay doonayaan in si toosa looga sameeyo. Welibana halkana talis kale ayaa isagana gobolka Sool iyo dhinaca garoonka diyaaradaha agtiisa isagana talis ayaa halkaana laga sameyn doonaa, kaas oo weliba la socon doona dhaqdhaqaaq kasta ciidamada ku sugan furimaha ee maleeshiyaadka Somaliland ayay iyaguna halkaas kala xisaabtami doonaan. War waa laysla xisaabtami doonaa, si kale waxba uma garataane. Maalin dhow ama bisha fooda inagu soo haysa, runtii xeedho iyo fandhaallo ayaa si toosa u kala dhici doona. Haddaba Sacuudiga ayaa ka dhabeynaya dhisitaanka dekeda Laasqoray. Haddii mar la dhiso, shaqa la'aan baa jirta, bisaarad baa jirta, waxan baa jira. Runtii dhammaan way soo yaraanaysaa, sababtoo ah shaqaalaha ka shaqayn doona waa reer Waqooyi Bari, ma aha Oromo, Etoobiyaan iyo weliba kuwo kale oo meelaha kale laga keeno. Dhammaan dhalinyaradii shaqa la'aanta ahayd ayaa shaqa abuur helaysa, halka dhalinyaradii kalena iyagana si toosa loogu xarayn doono talisyada si ay u difaacaan dalka iyo weliba jiritaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haddaba daawade, adigana maxay kula tahay guushaaweyn ee ka soo iftiintay halkaas? Fikirkaagu waa noo muhiim, commentiga hoose nagula soo wadaag. Haddii aad nala soo gaadhay ilaa dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.